Duhur wanaagsan dadkana maqlayo, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee KNN, waxaana ugu waaweyn.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanadkii tegay Soomaaliya in ka badan 1000 qof ay ku dhinteen qaraxyo ka dhacay gudaha dalka.
Maamulka degmada Runirgood oo ka hadlay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmadaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay wax kaga qabtaan dhibaatooyinka ka dhashay roobab dhowaan ka da'ay halkaasi.
Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimada, oo sheegay in 20-meeyo qof ay ku dhinteen daadad ka dhashay roobabkii ka da'ay Soomaaliya.
Xaaladda magaalada Laasacaanood oo maanta degan kadib dagaalo qaraar oo halkaasi ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka.
Iskuulka Almuniir oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka iskuullada gobolka Banaadir ee KNN.
Taalibaan oo weerar ku dishay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish.
Iyo toogasho ka dhacday qeybo ka mid ah dalka Mexico.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado, taariikhduna waa 4-ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur. Luul Maxamuud Aadan iyo Shuceeb Maxamed Daahir ayaa halkan idinkaga aqrinaya. Ee markaan kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Ugu horeyn aynu ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in sanadkii tegay ee 2022 Soomaaliya in ka badan 1000 qof ay ugu dhinteen qaraxyo ka dhacay. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo u dabaaldegaysa maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta iyo kaalmeynta wax ka qabashada miinooyinka, ayaa bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay mar kale adkeynaysaa ka go-naanshahooda taageerada dadaalada Soomaaliya looga ciribtirayo khataraha haraadiga walxaha qarxa. Marka loo eego tirada dadka ku waxyeeloobay ama baaxadda culayska dhaqaale, khasaaraha dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed ay kala kulmaan khatarta ka dhalan karta walxaha qarxa waxay ku kacaysaa qiimo aada u sarreeya oo aan la xamili karin. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si joogto uga go-an la shaqaynta maamulada Soomaaliyeed iyo saaxiibada maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, si loo badbaadiyo dadka rayidka ah loona kobciyo nabadda, amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayay tiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki. Maalintan caalamiga ah waxaan si gaara u qiraynaa geesinimada iyo heelanaanta howlwadeennada ka shaqaynaya miina baarista iyo sida ay uga go-an tahay abuurista jawi ammaan ah oo badqaba oo ay helaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayaa hadalkeeda sii raacisay ku-xigeenka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Sanadkii 2022-kii in ka badan 1200 oo rayid Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay walxaha qarxa, oo ay ku jiraan haraadiga walxaha qarxa ee ay reebeen dagaaladii wejiyada kala duwan lahaa, miinooyinka iyo walxaha qarxa ee macmalka ah, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan intaasi waxaa sii dheer wasaqowga haraadiga walxaha qarxa, kuwaasi oo caqabad ku ah soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarka, iyadoo goobaha wasaqowga ka dhigaysa mid xaddhaaf ah oo ka hortegaya helitaanka hab nololeed iyo adeegyada muhiimka u ah dadka deegaanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale, xanibaada xorriyadda dhaqdhaqaaqa dadka waxay sidoo kale caqabad ku tahay gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee muhiimka u ah qayb ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya oo abaare ay ka jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay garab istaag ula shaqaynaysaa dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda dhexe sidii loo yareyn lahaa saameynta walxaha qarxa, islamarkaana waxa ay ka shaqaynaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda aqooneed ee hay-adaha amniga ee Soomaaliya si ay u hogaamiyaan una agaasimaan wax ka qabashada miinada. Taageeradaasi waxaa ka mid ah yareynta helista walxaha qarxa, howlo miina baaris, sahan iyo u doodista dadaalada kobcinta awoodda Kor loogu qaadayo hogaansanaanta xeerarka caalamiga ah ee ku saabsan miina baarista. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga ayaa Soomaaliya waxay ka taageeraan dhinacyo badan.
Maamulka degmada Ruunirgood ayaa ka hadlay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo degmadaasi ka dhacay, sida uu warkani ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmadaasi, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa sheegay in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen, islamarkaana halkaasi ay u geysteen jab aad u xoogan. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhacay degmadaasi, isagoona sheegay in xaaladda degmada ay tahay mid degan, islamarkaana haatan ay wadaan baaritaano la xiriira weerarka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi.
Waxaa dhacay wax yaroo qolada nabaddiidka ahaa waxay sameeyeen weeraro gaadma ay ku sameeyeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Marka waana laga caabiyey, waana laga hortegay. Marka qoladaasaa meesha soo weerareen oo weerar gaadmaa inay ku sameeyeen isku dayeen, wax oo ay ka gaareen oo guuluna ma jiraan, waana la iska caabiyey, si fiicanaana looga hortegay. May khasaara iyagu ku gaaray oo iyaga ku khasaaray. Annaga weerarka gaadmadaha laba wiilna oga dhinteen oo geesiyaal ahaa, marka naftood horayaala oo hilgamayaala oo wax badan deegaanka ku hilgamayo, oo difaaca meesha ku jaray wax badan. Marka Allah u naxariisto iyaga, kuwa dhaawacmana Ilaahay caafiyo. Marka wax khasaaro annaga nagu gaara ma jiraan. Mayo, dad badanaa uga dhintay, si fiicanna waa loo garaaca, waana laga ceyriyey, waana laga saaray degmada. Marka khasaaro dheeraa ku gaaray, si fiicana runtii tallaab looga qaaday, iyagaana isku day sameeyeen. Marka waana la daba kacay, haddana waa la daba joogaa dhammaan ciidamada oo qaranka iyo kuwa deegaanka inta waa daba joogaan. Haddana waa ku guuldareysteen isku dayga ay sameeyeen. Ma wax ka runa ma jiraan, waa been abuur, wax ka jiraa ma jiraan. Degmada nagaa joogna, nimankaasaa isku day ka sameeyeen, mana u suurtagelin. Marka wax ka jira ma jiraan, ciidan ka baxa ma jiro, ciidankii qaranka ku hareereysan wuxuu joogaa dhammaan tuulooyinka iyo fadhiisimada talisyada ugu waaweyna hadda ku yaala ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Wax ciidan ka baxay inuu soo kordho maahe, ciidan ka baxa degmada ma jiro. Waxaa suurta gelinaya hadee deegaanadii ay fadhiisintu aheeday ku furan degmada Runirgood, nimanka Galgaduuda talisyadoodi iyo fadhiisimadoodi iyo Ceelbuurkoodi iyo Galhareerigoodii iyo Cowsweyne, dhulkaasoo dhammaa ku furan degmada Runirgood, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, meesha xaduudka ah meeshaasay ay kasoo galaan oy kusoo siqaan, waana laga caabiyo hadda dhammaantood. Hadda wax oo hadda wax raado iyo wax salaho hadda ay ku leeyihiin malahan. Sababto marka waa dhinacan Galgaduud ay kasoo siqaan. Guud ahaanna hadda waa laga saarayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka intaba. Hadda howlgalka waa socdaa, waana isdaba joog. Marka wax hadda culays aho oo Shabaab iyo wax awoodayo hadda degmada ay ku leeyihiin ma jiraan.
Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan waxaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana degmadaasi ka dhaca weerar ay geysanayaan kooxdaasi.
Iminkana Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay wax kaga qabtaan dhibaatooyin ka dhashay roobab dhowaan ka da'ay qeybo ka mid a maamulkaasi. War-soo saaraheena duhur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa eegaya.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada maamulkaas Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka daayeen roobab mihigaan ah, kuwaasoo sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dadkii shacabka ee ku noolaa goboladaasi. Daadadka ka dhashay roobabkaas ayaa sababay barakac dadka shacabka ee ku nool degmada Waa deegaanada hoos yimaada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida Xudur iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Wasiirka ayaa sheegay inay wadaan dadaalo xoogan ay ku doonayaan sidii wax lagu qaban lahaa dhibaatada ka dhalatay daadadka ku dhuftay qeybo kamid ah gobolka Baay, sidoo kalena sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka codsanayaan in garab istaag loo sameeyo dadka shacabka ee halkaas waxyeelada kasoo gaartay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ay wadaan dadaaladaas ku aadan dadka dhibaatada soo gaartay in markaas ay helaan waxyaabaha markaas ugu muhiimsan ee nolosha asaasiga ah, sida uu hadalku dhigay.
Wallahi gurmad waa ilaa hadda gurmadka tegay aada u yaryahay, gudahana abaabul badan aan ka wadnaa. Gurmad hal diyaarado cunto aan geynay, waxyaalo kalena waa qorsheynaynaa. Magaalada Xudur guud ahaan culeysada ugu badanoo mar walba qabsado waxaa kamid ah magaalada waxaa go'doomiyey Shabaab muddo 10 sano ka hor. Marka si caadi ah cunto magaalada uma gasho, cuntada waxaa lagu geeyaa siyaabo dadban. Marka taasaa run ahaantii culeys ka dhigtay. Annagoo cuntadii hayna oo baqaaradii Muqdisho kaydka ee dowladda dhex qaybta aan ku leenahay Koonfur Galbeed oo raashin noo taalo, haddana dhinacii logisticada ayaa culeys naga haystaa. Wallahi magaalooyinka kale waa magaalooyin kale dowladda joogta oo badan ah culeysa ka jiraan. Diinsoor fatahaadda waa saameysay. Magaaladan Baydhabo hadda aan joogno, caasimada kumeelyaal Koonfur Galbeed, ayada hataa waa saameysay, gaar ahaan deegaanada iyo degihii dadka barakacayaasha ah. Laakiin walwalka aan qabno wuxuu yahay keliya hadda wax taagan ma aha, xilli roobaadka weli ma bilaaban. Ilaahay waxaa ka bari roob fiican inaan helno, laakiin roobka haddii saameynta ula imaanayan in ayadaa diyaar loo ahaado oo laga sitaabashay saameyntiisana u diyaar garowno. Wallahi annaga horta waa fahmay, dowlad yaraan iska nahay, dowladda Soomaaliya dowlad iska tabcaan waaye, annagana dowlad goboleed ayay kasii mid ahaan nahay. Annaga xoogga waxaan saarnaa horta in mar walba la ogaado xaalad dadka ay ku sugan yihiin, talooyin aan soo jeedino, isku xir aan ka shaqeyno, waktigeena intaas aan gelino. Marka intaas inaan ku dadaalno dhinacaas, mar walba aan diyaar ahaano oo aan mar walba ognahay xaalada jirta sidii mar walba looga jawaabi karo. Insha Allah waan guulaysanaynaa.
Si kastaba, roobabka gu-ah ee ka cortay Soomaaliya ayaa meelo badan oo dalka ka mid ah ka da-ay, iyadoona gobolada dalka markii loo eego gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, ay ka mid tahay meelaha sida weyn roobabka uu saameeyey, iyo sidoo kalente gobolada Bakool, waa Bakool iyo Baay, iyo sidoo kalente Xudur, halkaas oo dadkii ku sugnaana ay iskaga barakaceen.
Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani-aadantinimada ayaa sheegay in 20-meeyo qof ay ku dhinteen daadad ka dhashay roobabkii ka da-ay Soomaaliya. Sida warkani ay ku faahfaahinayso Deeqa Maxamuud Maxamed.
Daadad xooggan oo ka dhashay roobab mahiigaan ah ayaa dilay ugu yaraan 21 qof, waxaana ku barakacay in ka badan 100,000 oo kale iyo burbur hantiyadeed labadii toddobaad ee lasoo dhaafay koonfurta Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Isniintii. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada UN OCHA ayaa sheegay in dadka ay ku nafwaayeen dhibaatada ugu daran ee ka jirta degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo roobabkii ugu badnaa ka da-ay maalmihii lasoo dhaafay. Daadadka ayaa sidoo kale burburiyey lix xarumood oo caafimaad, 200 oo musqulo iyo afar dugsi. OCHA ayaa ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay fatahaadaha ka dhashay Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in in ka badan 1000 hegtar oo dhulbeereed ah ay qaadeen, waxbarashaduna ay hakad gashay in ka badan 3000 oo caruur ah. Fatahaadahan ayaa kusoo beegmay xili Soomaaliya ay ka jirtay abaaro ba'an, taasoo keentay in in ka badan 8.25 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, sida laga soo xigtay OCHA. Qiimeyn ay hay-adaha wada shaqaynta la leeyihiin iyo maamulka Baardheere ku sameeyeen ayaa lagu ogaaday in in ka badan 13,000 oo qoys, qiyaastii 78,000 oo qof ay saameysay, kuwaasoo hoy u ah 8.945 qoys, qiyaastii 53.600 oo qof ay waxyeelo kasoo gaadhay ama ay burbureen.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maalintii saddexaad oo xiriir ah ay xaaladda magaaladu tahay mid degan. Dadka aan badnayn ee ku haray qeybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaa lasoo sheegayaa in ay muujinayaan cabsi aada u daran in xilli kasta dagaal uu qarxo, ayayna dadka badigood ka baqdin qabaan. Shalay ayay ahayd markii deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool la sheegay in dadka deegaanka qaarkood ay halkaasi isaga carareen kadib xiisad ka dhalatay gaari ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland oo la rasaaseeyey. Gaariga oo ahaa mid ay leeyihiin ciidamada Somaliland oo sida la sheegay siday dhaawacyo ayay fiidnimadii Sabtidii koox deegaanka ah Dhexda u galeen oo ay xabadeeyeen. Ciidamada ayaa dhankooda la sheegay in ay ku jawaabeen rasaas ayna ku fureen magaalada Laascaanood, halkaasi oo sida la sheegay khasaare uu ka dhashay. Dadka ka qaxay deegaanka Ari Caddeeye oo 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka mid ah kuwa markoodii horeba ka barakacay gudaha magaaladaasi.
Iskuulka Almuniir ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka iskuulada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iskuulada kale ah Amjad iyo Almuniir ayaa isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabato sanad walba idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka u gudbay iskuulka Almuniir kadib markii uu ka badiyey maanta dhigiisa Amjad oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolkan Banaadir. Kooxda majaajiliisayaasha tartanka ayaa iyagana maanta qayb ka ahaa.
Hee, waa soo isku soo laqadkii dambe waay, isku soo laabadkii dambe waay abo. Waan layga farhasiiyaa.
Bugbixi wa.
Bugbaxi waay, bugbax waay abo, bug ee bax waay. Ha, nin walba lugahada dhulka ku dhamay abo. Ha, lugahada sug abo. Ee dugsiga hoose dhexe sare ee Almuniir laba dhibood ma ohohe. Waa ogahay, asxaabuljumla waay, asxaabuljumla waay. Labadiina dhibcood waxaa idin dhigaa yaa warniyaa hor dad aamin anaa soo hare. Qof kaloo hadda idinkugu dhiibo ma bahayaba, ani aamin anaa soo hare. Macalinkiina laakiin asigana macalinkiina asigana waa fiican yahay, ma xumo. Macalinkiina hal dhibcoodaan idinku dhiibaa, anna hal dhibcoodaan haha bacdul afur iga soo jarsada insha Allah.
Jaamacadda Somaville ayaa sanadkan taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir, iyadoona su-aalaha ay soo diyaarisay isla jaamacadda Somaville. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Iskuullada kale Almuniir iyo Amjad ay halkan tartan xiisaa leh ku dhex maray. Iskuulka Almuniir haddaan soo qaato, toddobada su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ayay garteen, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibca gaariya 8 ayay urursadeen, halka iskuulka Amjad toddobada su-aal ee la weydiiyey mid ka mid ah ay garteen, lixda kalena ay garan waayeen, waxaana aysan ka faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibca gaariya 2 ayay urursadeen. Almuniir oo 8 ah iyo Amjad oo 2 ah iyo tartankeena maanta inoogu dhammaanaya.
Maalinta biri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 14, waxaa wareegga koowaad isku arki doona iskuullada kale ah Alfuraad iyo Almanaar.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone, waa kaalintaade.
Halka warka duhuraad kala socotaan ah waa Raadiyaha Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaraadka ka baxsan Soomaalida.
Ciidamada Taalibaan ayaa dilay lix xubnood oo ka tirsan kooxda hubeysan ee ISIL ee gobolka Balkh ee waqooyiga Afghanistan intii lagu guda jiray weerar habeennimo ahaa. Afhayeenka u hadlay Taalibaan ayaana sidaasi sheegay maanta oo Talaado ah. Duulaankan ayaa kusoo beegmaya xili taliska Taalibaan ay la dagaalamayaan kooxda xiriirka la leh gobolka ISIL oo loo yaqaano Dowladda Islaamiga ah ee gobolka, oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qaaday weeraro lagu dilay dad badan oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Balkh, Maxamed Daawuud Musamil. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Taalibaan ayaa shaaca ka qaaday in weerarada ka dhanka ah Daacish ay sii laba jibaareen tan iyo markii Daacish ay weerar ku dileen guddoomiyihii gobolka Balkh oo lagu magacaabi oo u magacawnaa Taalibaan.
Ugu dambeyntiina, toogasho ay ku lug lahaayeen dad looga shakiyey in ay ka ganacsadaan daroogada ayaa afar qof ku dilay xeebta Kankunka ee caanka ah ee dhanka gacanka Karibiyaanka ee dalka Mexico. Rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga hotelka ee magaalada ayaa yimid iyada oo ay dalxiisayaashu ay ku qulqulayeen gobolka Riviera Maya ee Mexico inta lagu guda jiro xilliga fasaxa. Maamulka gobolka ayaa xiray laba tuhmane oo sida muuqata xiriir la leh dhaqdhaqaaqyada ka ganacsada maandooriyaha, ayuu yidhi Jose Delabena oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee gobolkaasi. Mexico waxaa ragaadiyey toogasho iyo weeraro ay geysanayaan maleeshiyada ka ganacsada maandooriyaha, kuwaasi oo dilay in ka badan 300,000 oo qof tan iyo markii dowladdu ay geysay militariga waxaa loogu yeero dagaalka ka dhanka ah daroogada sanadkii 2006.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxay dib uga daalacan karaan baraha bulshada aan ku leenahay ee KNN.